Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena meel kastaa joogtaan waan idin salaamaya. Waxaan ilaahay ciid mubaarak, ciid mubaarak baan ilaahay. Insha Allah waa maalinta ugu dambeysay annaga. Markaa insha Allah waa la ciiday inta badan adduun weynaha waa laga ciiday, dadna way sooman yihiin weli. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak meel kastaa joogtaan. Soomaali weyn waa idin salaamaya, aada iyo aad baan idin salaamaya. Insha Allah khayrkeeda Allah ina waafajiya, ajarkii badnaan soo sameynay Ilaahay subxaana watacaala inaga ajar siiyo. Intii dhimatana Allah u naxariisto, inta bugtaana Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo, inta hanti haysata Ilaahay u barakeeyo, intaan haysan Allah siiyo. Soomaali weyn waa idin salaamaya. Waa Naawil Cooking. Naawil Cooking ayaabaan cunto may karin, waa la soo maraayo, waa laska yara dhowr dhowrsanahaye. Halkan caawa cashan ku sameynaya, cashadaan sameynaya bur baan ka sameynaya, burka ayaa laga sameynaya. Halkan baaquligan maray waxa kuma jiraan, waxaa ku jira burkan waan soo qiyaastay, laba magacdood baan kasoo dhigtay, kanaan kusoo qiyaasay. Marka waa kaasa, kan waa qiyaas, intaa rabtid baa ku qiyaasan kartaa adiga, laakiin aniga labadan hadda kusoo qiyaastay. Halkana waa magacad, halkana waa magacad. Intaasaa rabaa insha Allah inaan ka dhigo inta badan. Iyaroo waxay ku jirtaa halkan saliida, wax yar, wax yar, wax yar, aada u yar, saliid badan kuma shubin. Halkan waxaa ku jira iyaroo sonkora, wax yar. Halkaa kale ku jira iyaroo cusbo ah. Halkan waxaa ku jira in milixa, sonkor weeyaan, sonkor halmaan hadal kuma jiro, waa sonkor. Fahanteen yaa saxaab? Kan waxa waaye yeast weeye, yeast weeye. Magacad iisaa lagu shubay, in yaro sonkora, in yaroo maxaa garanaysaa saliida ayaa lagu shubay. Waxaa lagu shubayaa milixdii. Waa kaasoo isku dardarkiisa waa sidaa. Magacadana lagu qiyaasay waa laba magacadood iyo in yaroo sonkora, in yaroo saliida, yeast, milix, intaas weeyaan. Halka waxaa lagu shubayaa caano. Caanahana waxa weeye barax weeyaan, waa caano baraxa. Haddaad rabtid caano midho waad ka dhigi kartaa, haddaad rabtid biyaad ka dhigi kartaa, ikhtiyaarkaaga adaa iska leh, laakiin waxa weeyaan caano baraxa. Ee ehlu Soomaaliyiin ma maqlaysaa? Waa caano baraxa. Inta waa isku xashaya. Marka isku xasho waxaan ku sameynayaa vegetable baan ku sameynayaa. Vegetablekan baan kusoo sameynaya. Vegetablekan waa soo gogoynaya, waa soo clean garaynaya, ma fahanteen? Halkan waxa waaye waa strawberries. Strawberrieska waxaan ku sameynaya caanaha kusoo shiidaya insha Allah. Strawberrieska waxaa ku shiidi kartaa caano dhanan, caano dhanan iyo sonkor baad ku shiidi kartaa. Haddaa rabtid waxaa ku shiidi kartaa caano dhay. Marka kan waxa lagu sameynaya caanaha dhayda baa lagu sameynaya maanta. Okay, halkan way dhamaatay. Intaas unbaa laisugu dardaraya oo lasoo xasheeyaa. Saana loo xasheeyaa. Khalaas, way dhamaatay. Saana lasugu xasheeyaa. Afka laga xidhaya. Afka marka laga xidho way soo faxaysaa. Markay soo faxday tusaya waxaan ku samayn doona, laakiin hadda khalaas way dhamaatay, waa la isku diyaariyey. Saana laga dhigaya asxaab, saana loo soo qurxiyey oo loogu soo guray. Halka kan ovenka baa la gelinayaa. Cashaad ka dhigi kartaa, qadana waad ka dhigi kartaa markaad iska nacdid bariiska iyo baastada. Halkan iyaroo biyaa bay igu jirtaa, waa biyo, biyo yar weeyaan, waa wax yar, wax weyn maaha. Halkanna waxa weeyaan shiid shiid weeyaan. Okay. Waxaan ku daray wax yar oo cusbaa baan ku daray, wax yar, waayo milix bay leedahay cuntadana, milix bay leedahay. Haddaa rabtid cheese waa ku dari kartaa, haddaa rabtid digaag baad ku dari kartaa, haddii kale hilib suqaaraadii aada u yaryaray soo fiiqfiiqday baad ku guri kartaa. Ma fahantay yaa saxaab? Waa kan, kanaa lagu biyeynaya, kanaa biyo looga dhigaya.
Ujeeda soo haddana soo baxay. Okay. Okay. Aniga ciyaalka qaar baa neceb cheese-ka, laakiin cheese baa saa u saari kartaa haddaa rabtid. Saana in cheese u saaraysaa oo haddii aad doonaysid cheese saana loo saarayaa, laakiin anigu uma wada saaray, ciyaalka qaar baan cheese ka rabin. Ma fahantay yaa saxaab? Waa kaasa oven ku tegaya. Oven ku tegaya, hadhow baa laga soo qaadaya insha Allah. Hilibkana gooni baa loo soo sameynaya, ma fahanteen? Halkan waa vegetable keliya, hilib lama gelin, laakiin inside-ka hilib baad ku ridi kartaa, digaag baad ku ridi kartaa, duqad baad ku ridi kartaa, ma fahantay yaa saxaab? Sidan buu ovenka u gelayaa. Hadhow marka laga soo saaraa laydin tusi rabaa insha Allah. Asxaabteeda quruxda badanay, waa soo dhameeyey afradii. Markaa afradii sidan ay diyaar ku tahay. Waa idin goynayaa geedaa soo sameeyey. Geedda anigu magaceeda ma aqaan, Soomaali kuma aqaano, English toon. Cuntada tanaa dhan oo ajaanabiga u badanta samaysata, fahanti? Marka cuntadii la sameeya waa tana, siday soo baxdaa laydila wadaagaya, ma fahantay yaa saxaab? Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badanay, waa idin salaamaya meel kastaa joogtaan dacalada dunida. Soomaali weyn waxaa idin leeyahay salaamullaahi calaykum insha Allah. Ciid mubaarak, waa yowm alciida. Wow, ujeeda say soo baxday. Waxaa lagu cunayaa fooga iyo sidanaa loo cunayaa, ma fahmaysaan? Wuu saana loo jarayaa, saa marka loo jaro waa kaasa. Hadda waa Soomaaliya, weli ma afurin, laakiin waa saas maartan, qaabkeeda waa kaas. Fahanta yaa saxaab? Halkan waxa weeyaan sambuuskii. Sambuuskayga anigu waa gubgubaa xoogay, saliidan aan ku farooriyaa. Marka waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan waxaan isku soo sameeyey strawberries iyo caano. Strawberrieska iyo caanaha saanaad odhanaysaa, sharaab baad ka dhigaysaa caruurta, maasha Allah. Caruurta masaasadaad ugu shubaysaa, koobkaad ku shubanaysaa, caruurtaad siinaysaa. Dadka kale sharaab bay rabaan, ma ujeedaan? Custardkina waa kan. Waa kaas, halkaas laga soo gooyay hal xabo, saasi soo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Quruxda waa ka daalika yaabasa, waa la yaabayaa ka dhe. Cashad ka dhigi kartaa, qadad ka dhigi kartaa, bariiskii baastadaad ka daali kartaa, markaasaad saan u samayn kartaa. Xashood baa ku jirta, hilib baad ku ridi kartaa, digaag baad ku samayn kartaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sharaabka strawberrieska ku sameeya caanaha, marka caruurta masaasada ugu shuba ama koobka ku cab, ama waa kaasaa duqa iyo naftaada iyo ilmaha iyo qoyska iyo qaraabada. Waa kaasaa kursi baa la riixriixaya, kursiga iga dhaafaya ciyaalka kuraasada riixriixaya. Afrada intaas ladila wadaagayaa. Wow, hilibkaan ka ilaaway abaayooyin, waa hilibkaan ka ilaaway, sorry, hilibkaan kusoo celinaya. Hilibka waan kariyey, markaan kariyeyna waan qurxiyey, dee wuu jilcay, aada buu jilcay wallahi. 4 saacadood buu dabka saarnaa. Markaa wuu saas u jilcaya, biyaha aakhirka wuu goosanayaa. Markaad saa uga dhigaysid, in yaroo milxan, yaroo basbaasan, yaroo kankana, waxaana xawaasha dee khumukhumiga iyo khamakhamada ku daraysaa. In yarba digsiga saa ugu celcelinaysaa, waad ka qaadaysaa, saana soo baxaya. Marka subscribe, share iyo like iyo comment meel kastaa joogtaan. Soomaali weyn, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan. Aada igu share gareeya, ila gareeya idinkoo mahadsan meel kastaa joogtaan.